بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu mahad celinaynaa inuu galladaystay nicamka faraha badan leh. Waxaynu ognahay had iyo jeer ilmaha yar waxa lagu tarbiyadeeyo, waxa lagu dhiirigeliyo inuu had iyo jeer ka midho dhaliyo. Wixii aan lagu dhiirigelinna inaanu had iyo jeer xaggiisaba marka aanu u kicin. Waxyaalaha ilmaha yar sababu noqonaya inuu waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka uu xifdiyo oo uu itqaaniyo, haddii ay tahay waxa weeyaan akhriskii xifdigiisa iyo hadday tahay markaa waxa weeyaan tilaawadiisa iyo waxa weeyaan tafsiirkiisaba, waxaa kow ka ah inuu helo dhiirigelin xagga guriga ah. Guryaheenna markaynu eegno, dhiirigelino fara badan oo kala duwan baa ka jira. Guryaha qaar waxaa ka jira dhiirigelin xagga dhaqaalaha ah, guryaha qaar waxaa ka jira dhiirigelin xagga maadiga ah, guryaha qaar waxaa ka jira dhiirigelin xagga cibaadada ah. Marka gurigu marka uu yahay ilmihii lagu dhiirigelinayo xagga cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xagga barashada Qur-aanka Kariimkaba, ilmahaas waa hana qaadaya, Qur-aanka Kariimkaha waa baranaya. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mida guriga muhiimka oo ah hooyadu inay tahay hooyo Qur-aanka markaa garanayso, aqoon u leh. Hadday Qur-aankii aqoon u leedahay, ilmaheedii way la muraajacaynaysaa, way la akhriyaysaa. Waxaa dhacaysa ilmaheedii markaa waxayna ku imtixaanto, wax weydweydiiso. Haddaba haddii hooyadii aanay ahayn hooyo waxay Qur-aankii aqoon u leh, waxay noqonaysaa aabbuhu inuu awoodda saaro ilmihiisa. Haddii ay dhacday inaanu aabbihii aqoon u lahaynna, waxay noqonaysaa ilmihii in macallin guri markaa loo qabto oo ilmihii markaa Qur-aanka Kariimkaa la baro oo lagula dadaalo oo gurigii laga abuuro jawi qur'aana. Hadday tahay markaa waxa weeye dadka quraada ah oo ilmihii yaraa markaa uu dhegeysanayo waxa weeye Qur-aanka ay akhriyayaan, iyo haddii ay tahay ilmihii yaraa in sheekal wadaag lala yeelanayo xagga culimada quraada ah, xagga suwarka Qur-aanka Kariimka, xagga waxa weye Qur-aanka Kariimka waxyaalaha uu ka warramayo ama inoo sheegayo. Waxaan waalidiinta iyo walaalaha guud ahaanba aan ugu naseexaynaya, kula talinaya, aynu ka dhigno guryaheenna guryo markaa jawigoodu jawil qur'aan uu yahay, guryo carruurta aynu la muraajacayno Qur-aanka, guryo aynu carruurta Qur-aanka Kariimka aynu uga sheekayno, guryaha lagu daawado ama lagu dhegeysto barnaamijyo Qur-aanka Kariimkaa ka warramaya. Ilahay baynu subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu inaga dhiga Ilaahay ahla alqur'aan, carruurteennana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka yeela min ahli alqur'aan. Ilaahayna haynala soo saar maalinta qiyaame dadka ahlulqur'aanka ah. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.